Cajalka in uun la madax ogaado, adiga kayd laga dhigo. Waxaa yeelay Sheekh Axmed Wacdiyow masafooyinkiisi, Sheekh Axmed Gabyow masafayaalkiisi aa ku jira mugga. Sheekh ninka la yidhaha Sheekh Daawud Culusow iyo Sheekh Eebakar Cabde say nooga celsheen gumaysigii iyo Xasan Geedi Absoobaa ku jirto. Mugga in la dhowro oo la ogaadaa la rabaa. Dhulkan gaala ma haysa muggi la yidhi asayna waaga imaan diinteennii farageedshow shiiku qabaayay waa diidanaay. Muggi dambasee idoo gumaysi kale laga cabsahaayo aada yidhi iskakoogaa. Mugaasow shiiku wuxuu yidhi: dabeelyamo korintoowidaandees jilibka dood cuninowna deeb naqan, Soomaaliyaanu dagaalamaynaa, dalka ballaara u daafeynaa, kufriga soo dabadiida leenahay, intaynu duul kala dhowri maaye, dadka tusaan danahiisa leeyahay, duriyadaada dab looma aatee, kuwa dambaanu dariiq falayna. Dabeelya mawdku intow itaandeyn jilibka duul cuninowna deeb naqan, Soomaaliyaanu dagaalamaynaa, dalka ballaaran u daafeynaa, kufriga soo degadiisa leenahay, intayna doolkaa dhowri maaye, dadka tusaan danahiisi leeyahay, duriyadaana deb looma aatee, kuwa dambaan u dariiq falayna, dadkayna dambo aan u dariiq falaynaa. Sheekha mugga isugoo jooga meel oo leeyahoo baadiyaa oo warar codoodiyo u yimid isugoo socdaala Sheekh Axmed Wacdiyow ou yidhi biyo hadlaysiiyo islaamtoo yidhi. Mugaasay tiri biyuhu waaba ka yihiin meelahaasa wax kaaga dayaa. Mugaasay haan gocoyaa biyo ku jiroo qaboobahay iya siisay. Ou yidhi mugaas haddau cabay ow qumbada ku shubtow ku weesa qaatou yidhi heblaay waxaan u baahanahaa isiisaye, allow wax loo baga baalka kuu geliyow. Shiiqa iyo rati kaaka loo diray habartii u dirtay markuu masafada bilaabayay, rati kaaka soofay eynya u dirtay aw cawadii keenay goor dambo. Mugaasay tiri Axmedow intaad ku maqneed tihiin beriga? Mugaasuu yidhi hooyo ratigaa iga dumay. Hooyo minaan ka goobay xawaala gaafow, haddaan ku geeya xawaala nuur gacan ololiyow iyo buunyahaygiyey gambalkinow dhacayoona raad garan, carradunay gudubkiina geed tahay, gorgordhacaaya ka fiirsha goofaha gudub halkaan laba geeda laayeen unkurti gaaran madow qud loo gelin, gudub halkaan laba geeda laayeen gabgabya waa ka qabaa angaaweer guulaa rabiiga korgeeya maahine. Saan u wareegayana meel cawmada uun ka helowna koor iyo midna usoo lahayna Ilaahay iga korgeeyo. Saasaasa ugu keeno afaytan xaw sheegaya igaadkaygu garabka waayaaba cawada wuxuu sheegaya xeeyihiin waxaan heekuma ogeyni bay mugaasaa Ilaahayba un qaybkan ku keena. Muga gacal boobshaa iyo dabayow nabayaalki usu nabayaalkiiu ku xirxiray, Nabi Daa'uud ou ku xiray iyo Nabi Nuux. Mugaasuu yidhi dirac bireed nabigii ku daaliyey dunka sameeya dadnow ka joogaa dabka minoo gacantii hudeeyana geedka holcaaya utaan dareemey, abliisna duushiyayoo danuub galay, midkeedna loo dembideeya ii sheeg. Nabigii doonti qoroo ku daaliyey dadya dugaagna dibjeerka buuxiyey, dariiqadiisi kuwiiska diido saas ku sugay mihii u dambaysa ii sheeg. Nabigaan duunya lahayn difnaan qabin marashadow ku dukaaya maahine, dilina doona dijaalki weynaay duhuyow dunidan ma joogye, shirkow soo digi doona ii sheeg. Nabi Nuux waaye iyo Nabi Nuux oo doontaa iyo Nabi Ciise oon dunya lahayn tifnaan qaba iyo Nabi Daa'uud oo birta loo kacsado, saddexdaas nabi iyo nabayaalo kaloo hadda aan sheegi doono oo ku xujeeyey gacal. Dugaasowra nabigii duulkuu soo dureersaday kushigu daa'imayoo duleysnay daawo wuxuu ku gayooda ii sheeg. Nabi Ayuub waa tirxiyaa korka ka galay asaw kadibow daawo mugaasala shibowna intuu carabka ka galo Ilaahu adaan kugu mahadjijow iska leeyahay, korkiyow ka galay, feerihiyow ka galay, waa dulduleedsa tirxigi.
Mugga Ilaaheeyow hadduu yidhaana horaa laga aqbalaya waqtigiisa. Weedka sabraaye, carabka mugow ka galay oo carabkii nuuxu waayey. Muggaasuu Ilaaheeyow agsaalaya lamadaada lugood dhulka rashku haddaad ku tira horta taxigu waa kaa daadaha. Mugow daata kadibna kuu soo naqamaa. Sabarkiisaasa awal laga yaabay, asaa ilmihii laga laayay, asaa xoolihii laga laayay, irigoo u jeclaayay laga laayay. Mugaasuu iska sabro, ila alxamdulilah jaw iska leeyahay. Dabaa gaaraaya, alxamdulilah, halkanaa gaaraya, alxamdulilah, korkiyaa baa halka galay, alxamdulilah wuu iska leeyahay. Carabkii mugow nuuxuf waayey oo Ilaaheeyow tartiib u yidhi. Mugaataale lamadaada lugood dhulka ku dhifo, taxigu waa kaa daadahaa. Kadibna fayaagiyaad heli. Nabigiisii hore noqday, iyo taxiga ka daatay oo nabigiisii hore noqday. Nabigii guulkuu soo dureersaday, ushigu daa'imayoo duleysnaay, daawo wuxuu ku gayooda ii sheeg. Nabigii duulkii damay u guuleen, Nabi Ibraahim waa hataa. Nabigii duulkii damay u guuleen, debkii la soo shidanay wadeeyeen, kuna dangeegsadayoo la diir arag, dib ow ha taabanintaa inkee yidhi. Nabigaas dooranataa debtaabey, hijriyadii ka dambaysa ii sheeg. Nabigii ambiyadu, Nabi Maxamed waa mugba, nabigii ambiyadu dambeeyo, daabadow fuula ayaan duqoobay, dayaxahay degabnow u qayliya, dameerkiina irsugu tuura heel duur, dariiqadiisa ninkiiska niidana lagu dejaaya daboolki naare, dooyow dunidan ma jooge, wixii lagu duuba ii sheeg. Gacal mugow sheegi waaye nabayaalkaas waagee maahan, isagu waa iska caamiyey. Culummadow ka dhibaaho, culummo dhigow ahaay, shiikow haddana dhibi jira. Mugaasowna u mugow sheegi waaye oo yidhi: dabaradaan xirigaana kugu xirxiray, masafadaana kugu xirxiray, hebel hebel iyo nabi hebel iyo nabi hebel de sida mini lagu duuga iyo sheeg maada sheegay, maxaada fadhiyow. Mugaasowri dabaradaan jarjaraa diboodkide, dalkaan baldaaran dalaala coodkide, sidii dubay raritaa ma loo furay, ambase hor dijigaaga deebsee, dariiqya laaxig dadkaan u daardaar, adigaa diinta Ilaah dibgooyey. Gaclu u haaya maraad iga rayso wiro, xirtaha furfurto, arrada dham adaaka shiiq naqaaya, adaa xukumaaya, xirtaha aan furfure lee furfuruw, xabad kale ha sheegin. Dabarada aan jarjaraa diboodkide, dalkaan baldaaran dalaala coodkide, sidii dubay raritaa ma loo furay, ambase hor dijigaaga deebsee, dariiqya laa'ig dadkaan u daardaar, adigaa diinka Ilaah dibgooye. Gaclaa loo haaya. Haddaana waaga masafoodhinka shiiqaan ku jirnaahe, wuxuu yidhi mugoo kale soo jannada ka warramaayo, uu yidhi: jannada kii galaa uu guul helo, halkii kafaana usaanga waan hurin, darafiyeediyo giir ma joogaan, guiya dayrkama soo gugcaayaan, waana gabiiban gumaad la weyhey, golmalahayniyo geed odxeediyo walax waloo gibilkaa xanuuniya, lamadigaasiyo leesku soo boho, jimbi maryaaliyo gaada geelqaa, biyaha gaama asaan gadoomey, caanaha gaama asaan garoorey, malabka geed macahoo garaydiin, jannada weeskula gaamanaayeen, ninba halkou rabo guraaya, guurna ninkii raba naaga waa gaam, ayakii oo gamba loogu uusay, ambase geedihii qoodhi loo shidin, galxan yihiin gibilkood carfaaya. Idina kii gibilkeed uraayo, giris lahaanta halkeerahaydiin, anigu weydin garaa runtayday, gacalkaa naargala waa gusoore. Shiiku saasuu ku sheekee, naagihii huwa cayntaa dhoobana wuri jannada oo korkoora wax la marin, iskana carfaaya aa Ilaahay jagow. Muga waxuu kaloo mugoo kala yidhi: roobaa filaysa haddow ku reer maro, raxantii joogana roogsi weeyaay, muga ruq jooga halkii u roonaay, ragow mugaas qalbi waa rafaadaa, rijaashi kuu timidoo ri loo qali, amba taraabsi buneed aan loo dubin, ragow mugaas qalbi waa rafaadaa, ruux dhicideeda rabtaana soo galay, raxiinkinay isla reeda joogaan, ragow mugaas qalbi waa rafaadaa, tacabka saad ugu raafahaydiin, raxanka saad ugu ruunbaxyaysiin, rabcoodinkuuguma roogsatiino, afkiina ruugma jawlooma uumine, rabcoodinkiinina waa rabuusteen.
Runtina waa iska reeda qaadeen, raxmadii Eebbana raaci maydiin. Rugti qayaama haddii la roogsado, rasuulka suuban haddou ku reeb maro, haddaad ka raaracsa siiska kaarido, risaaladiisii horaad rumaynine, Rabbiga weynuna raalli kuu naqan, sifata naarana raabka soo go'o, kuwii fogaayana reebi waayaan, ragow mugaad qalbi waa rafaada. Tacabka saad ugu raafahaysiin oo beerta saad u abuuraysiin ood u limaysiin ood u faraysiin, xoolaha mahaana untiyay leedahay oo ma fiicno saad u leedihiin oo u leedihiin, mahan cagaaray leedahay, mahan biyaheeraama, mahaastaan waaye. Salaada saas ma yeeshiin uhum. Salaada inaad saas yeeshiin aadadow leedka rabaa how wuri. Waata wixiina iska ruugaysiin, beertiinaad falaysiin, xoolimaha untiyaha leh oo shilinta waa ka raraysiin, meel bacrimahaad geyhaysiin, salaadana damoomaysiinu. Tacabka saad ugu raafahayniin, raxanka saad ugu ruunbaxyaysiin, ragcoodinkuuguma roogsatiino, afkiina buug ma jaboo ma uumine. Waa ka yiri. Waxau kaloo yidhi shiiku, jannada Allah ka waraabiye, caweysaa iya lagu galay meel Bayraq la yidhaah usoo degan, haa caweys iyo lagu reed rakabay, aw yaaba asaw tacajibay, asawir waxaa nagale Hera asay ka diideen. Jigaasuu ka soo guurayow meel bari jirto, Xaaji Cali bari ku aadan oo Caacasa la yidhaah ow deg. Mugaasoo yidhi mugow degay Cadalu aroora, Cadal mugow ka soo fulay oo masafadaa jirsha. Mugaasoo wuxuu yidhi: anoo baryaysa horteer gunley dubay, fadtaydii oo lagu soogsho buurbuur, bacadkiyo igu soo bitaamaa, biyihiyo marqaduu arooraa, baxadkiyo barigay kayooma, bakad shareey iyo buur tiraan jirin iyo kadeedkibaaya waaye. Haddaan adduunka bishaaradii helay, hataa adduunka bishaaradii helay, mugow leeyahay baryow joogaa, mugow soo guuraaya, anaa warka dhaafaye, mugow soo guuraayo ka soo guuraaya Bayraqna wuxuu yidhi: Ilaahay haadiyayoo hanuuniya, madarka haawiya noo hagaajiya, noona hibeeya haleela caano, habeenkii ii hurdihaaya noo yiri, maalin howlqabad noogu aadiya, hugiya geeda horaan hogoonaan, Ilaaha kaadiyahaad hilmaanteen, asaad heleey iyo huudahaydii, huwallaahuna waa hilmaanteen, amaad hidaaya la'aan halaagtiin, ku hoobatiin hore weynki naaree, habeen madow habla weyd ku keenteen, amaad hidaaya la'aan halaagtiin, ku hoobatiin hore weynki naaree. Axmed Hambuuhila waa ka haajira, inti hertaysa dhibaata haysa, aniga waa ka guuro astaan ka guuro wuuri bari iyo Xaaji Cali ka bari maha daa sheegay. Ilaahay haadiyayoo hanuuniya, madarta haawiya noo hagaajiya, noona hibeeya haleelacaano, habeenkii ii hurdihaaya noo yiri, oo maalin howlqabad noogu aadiya, Ilaaha kaadiyahaad hilmaanteen, asaad heley iyo huudahaydii, huwallaahuna waa hilmaanteen, habeen madow habla weed ku keenteen, amaad hidaaya la'aan halaagtiin, ku hoobatiin hore weynki naaree. Axmed Hambuuhina waa ka haajira, intii hertaysa dhibaata haysa. Shiiku saasuu ku tiri, jannada Allah ka waraabiyo, muraadkiisana Allah qayaama Allah sahlo, wuxuu ka tagana ay xasaan. Mugaasoo wuxuu kaloo yidhi shiiku: gerbad kitaab salka siibi deer iyo gerbad kitaab salka siibi deer iyo gidgidinteer gacal wayla leedahay, yirow hirmaana dalowga soo cabay, godim cagaar lamugay ka soo cunay, sogaldankii gacal weyla leeyahay, karariyeedna midaan gadoof qabin, waaliguna uu ka gudboo bilgaabana, kasagalkeer gacal weyla leeyahay. Gacal waxaanu aqaanin geel qaba, amba kuwaan gabar loo aroosiya, gacalka maahin duqaan gacaad kale iyo kubaangatarkiisku keentiis, gaafley haddaan maqlashiisi gowraca, gacalna maahine hood garaadlaha, anaa gobtiisiyo hoogudoome. Shiiqu iyadana taasna mugowniyo. Mugoo kale wuxuu yidhi, jannada Allah ka waraabiye, heer Xaaji waa niman xaakinyaala, gacal mugow jabay waaye aw naagta ka furaaya saaskanuu yidhi.
Heer Xaaji waa niman xaakiyaala, xarba manii la yiraa ma xoog yara, ninka xaggeeya iyiiska hooraan, xigaaladoora xabiibsamaaya, xagaayahaa ninkii xumaayo, ximaaryaeeyihii ximbaariye, xiraminoo qaba waa saxaara, xirta Abgaalo intay xiriirta, Maxamuud Xaashi u sii xaggeeya, xambanigiiya aabow Xaniifaha, xaashada Maaligyatayna xooggale, xarafyadoora minay xisaabaan, xiihiyeyna xalaal ka yeelay, xaraf minoob la wadaaga xaaraan, xandha minoob la wadaaga xaaraan, xurka minoob ka dhigaana xaaraan, xubdigu waaba ka sii xaggeeya, gacal inaan xilihii xirnaynay, xaaraan yihiin xabsil wowgu sheege, minow xadow xubdigii ku daadiyo, xirey mugaas xanjafaa ku waajibay, waa samaa la xisaabtameeji. Nuga aniguna dhibaan u soo marayo, nugou yidhi xirta Abgaalo intay xiriirtaa, Sheekh Maxamuud Xaashi usii xageeyaa. Sheekh Maxamuud Xaashi Sheekh Cabdiraxmaana waaye oo ku duwan Xaradheere sukadiisa. Muga Xamar haddaan imidaan iyagu oomayaan idhi, shiikha Sheekh Maxamuud Xaashi la yidhaah oo Sheekh Wacdiyow mugow sheekhyaalka tirihaya isu sheegay, Maxamar ma koofurow jiraa, makaya xagga, mase dhinacaan Mareegyow jiraa, mase dhinacaan Aadan Yabaalow jiraa, mase dhinacaan Jawhar iyo Mahadaayow jiraa? Sheekh Maxamuud Xaashi sheekha la yidhaah halay sheegaan. Mugaasaa wadaadda heer Ceeldheer hay iideen, waa la yaqaan Sheekh Cabdiraxmaana waay, wuxuu ku duugan yahay Xaradheere sukadiisa, samanku Sheekh Axmed isu joogay oo isuna joogan yidhi asaas saasaan ku soo aroorso oon ku qanca mugaas. Heer Xaaji waa niman xaakiyaala, xarba mani la yiraa ma xoog yaro, ninka xaggeeya iyiiska xoora, xigaaladoora xabiib samaaya, xagaayahaa ninkii ii xumaayo, ximaaryeeyihii ximbaariye, xeemanow qaba waa taxaaraan, xirtaarabgaalo intay xiriirta, Sheekh Maxamuud Xaashi u sii xageeya, xambanigiiyo aawow Xaniifaha, xaashada Maaligyatayna xoog gale, xarafyadoora minay xisaabaan, xilihiyeyna xalaal ka yeelay, xaraf midoob la wadaaga xaaraan, xamda midoob la wadaaga xaaraan, xudka minoob ka dhigaana xaaraan, obdigi waaba ka sii xageeya, gacan inaan xilihii xirnaynay, xaaraan yihiin xasil wougu sheegee, inuu xadow xubdigii ku daadiyo, xirey kugaag xajafaa ku waajibay, waa samaan la xisaabtamaysin, hala tumo wuli gacal hadduu saas yeelo. Shiiku kuwa kaleetoodna waxuu ka yaabay beertoor iska falaayaa, hoolahooray dhaqahayaa, saka xiri maayaan, hayahee sadaqo kala dhiibi maayaan, salaad duka maayaan, qur'aan dhiga maayaan, mahaanay iska joogaan iyo soo daaraan, laa ilaaha ila Allaahu la iska leeyihiin, xabad kalena sheegi maayaan. Mugaasuu yidhi shaarkii soon iyo shaatadii dago, haddii la sheega shantii salaadood, shahaadateynkiina sheeg iyo shaabkii, shafoogya looga ekeegta sheegmada, shiribkiyo sharcigaynu sheegey, shabaashabaashabyahuudahaysiin, iminkii shuusku idii yimaado, lamadiina shuura leesku soo shiro, shashooninkiinana leesku sheegtiro, sharqi xaggii sharagii la aadiyo, shilaalka hoosisha leesku shaaqalo, shita dhacdaa la shalaayi doonaa, wacdigaa sheegana waa shakaytiin, shabuma siin dhegiina shaaqala, aw shiiqda beena waa shubaysiin, shita dhacdaa tashalaayi doonti. Sheekh Axmedow aa iyeegihiino wur waxaa idin dhahaa yeeli maysiin, haddaad dhigtootiina sa arki doontiinow. Shahaarkii soon iyo shaatadii dab, wuxuu yiri soonkiiyo salaadii iyo sekadii haddaad meel isaga xirtiin oo soomaynina ooda salaadaynina ooda sakad iyo sadaqa dhiibayna meel ku xirteen, shahaarkii soon iyo shaatadii dago, haddii la sheega shantii salaadood la sheelay meel ku xiray, shahaarkii soon iyo shaatadii dago, haddii la sheega shantii salaadood, shahaadateynkiina sheeg iyo shaabkii, shafoogya looga ekaysta sheegmada, shiribkiyo sharcigaynu sheegey, shabaashabaashabyahuudahaysiin, iminkii shuusku idin yimaado, Lamadiina shuuro leesku soo shiro, shashooxinkiinana leesku shilshiro, sharqi xaggii sharagii laadiyo, shilarka hoos shisha leesku shaaqalo, sita dhacdaa la shalaayi doonaa. Wacdiga sheegana waa shasaydii, shaquma siin degihii la shaaqalan, aw shiikhda beenana waa shubeysi, sita dhacdaa ka shalaayi doontii. Waa ka yiri warka war muu sheekhu waa wacdihaayo, sheekay iska haystaanba shaq u sii maayaan dhegahora shaaqala mugga. Ilaahay baariyahoo filnuurshow, baxarka waalan baruuxinaayow, iyo qubaaya barbaarka yeelow, qur-aankan baadiley bartiisow, birabinaaska bilaabahayow, iraadataan bisinkiidahayney, hurdaxataan barakaysahaynoww, idin qurxoo nabi oo bashiirow, irafurow weligii ahaayow, birtamadow iyo baahal jiiftaa, buuraan korteer laga soo baxayn iyo buhulbulkaan ujirtaa sagaanbaa, inti buugta amba baalku haadhaay iyo xareeda bannaanka yaallow, boqor intii budihii la shuulow, intaas dhammaan barakay tahaynaa. Adiga iyo balaaya baxara laydiin dhexaysi, adya balaaya baxar kuu dhexaysi, adya balaaya bakuu dhexaysi, adya balaaya bakuu dhexaysi. Kuma bilaaban waxaan bannaanay, weli ma joogiyo baabtobaaka, injima geyn bacaraarka kayga, bajaq ma siin bandhegteed wax loo qabo, bilcaanta tawfaqay baneeyeen, iskuma baayin bagey akeera, kumana goodin sidii qof baaqlihi, diraaca weys iyo baar ku roogsado, kuma biqlaynin sidii wax fiin qaba, culowga doobahayo bannaayaan, adduunyadiiguma baad xanuuniyo. Waxaa bashaahusa waa badnaayeen, Ilaahay baariyahaasa buuxee, beriqayaama haddii la baadiyo, Ilaahay baariya way baxaaya. Qoryarti coobra haddii la qooliyey, nabi qurxoona haddii la qaabe, waxay ku qoosha ilmayga qaajoon, nabiyow qoolta allayga siibaan, ilmaha qaajadu haysa quudshe, hadday ku qooshay khabaar wixii jira, kamiyey naaska laquuda waaye, kamidibkiina waxay ku qowleen, nabiyo baad lagu haysta quudkaan, unu hadeer ku jocsiiba mayne, iskagu meel nabiga egni qool fur. Shiikhu isagoo mugoo kale wuxuu yahay sheegaay, mahuu joogi jirana sheegaay, isagu dugsiga qur-aanka u galana sheegaayana, wuxuu yidhi gacalna dhulka ka eshalay uu degan yahay, wuxuu yidhi: 7 jirkiisi nin loo talaayo, toddobadii subax loo tumaanahay, 10 jirkaygina weysku toosiyey, tabargalkiisi nin tooba keeno, hogta dhahoro rabbi tuugayaanahay, sunniyo jiidda nin looga soo tegay, himbidigood lagun toosiyaanahay, lama tifaaqnin tumaalka qaato, anaantigaadilahaybinaanahay, tunka baciid ninka toon ku haysto, wax lagu tuuro u tooganaan ahay, wax lagu tuuro u tooganaan ahay, lama taraabna hadday islaafaan, nimaan tolkiisa la tuushinaan ahay, tayeegi maaya tabaarya oo male, iyo tiley iyo toobyacaare, tubaha ceel cadaloo tabaalka, webi intii ku tagtoo tolkaydago, inti sacdaad celimuusatiisa iyo timaatunkayaa kaa qaban, anigaa tuugada layga raashe, ambase taabacnabee isoo tuug, gaashaanti tuurta lahayna soo taag, gaashaankaaga ku soo geyi muwuri gocalow, dhulkaan aan jooga haddaad wax ka rabto, oo aniga sheekh ka ahay haddaad wax ka rabto, adoo gayiima noo imaadow mahaasarhanay kayre. Mugaasow gacalow dibloobow he iska ahaayow shiiqow idhibi jiray. Mugaasaa shiiqu wuxuu yidhi: masafajiinka ku taal jameelnale, jarjaran oo jemil maaya loo qabo, jilladan oo jiliskii ka haadiya, dalalaflaasidii geesii soo mara, jignaan ku siiya halkii hor joogsada, jamco kaleeta minow jarmaadow, jaraabiduuga imaanin jooggaan, Joogjab owna jarjeer u sii daye, aniga jaamanka hayga dhowrina, jawaabaday wax jiraaya maahin. Gacalna berigaasaa caaqibadu ka timidow jiraday, asaw kuwaasow ku wareerow reer ku dhacow sariir la fuula muddaa. Asaa webiga loo qaada, midii dambe webigaa la geeyey, asaa biyo shiiqa webigu ku habaara, midii dambo webigaa loo qaada iya u biyo loo saaro. Mugaaso wuxuu yidhi midii hore matafajinka ku taal jameelnale jarjaran oo jemel maaya loo qabo, jalladan oo jeliftiisa haadiye, dalalaflaa sidii geeltii soo maray, jibnaan ku siiya halkii hor joogsada, jimco kaleeta minow jarmaadow, janaababuuga imaani jooggaan, joogjab owna jarjeer u sii day, aniga jaamanka hayga dhowrina, jawaabaday wax jiraaya maahe. Berigaasaa caaqibadu ka timi asuu ku jira. Mugaasoo yidhi gacal amaawa kukaa gubtaaho, wanyeerka ceelku waraabi waaya, webiga weela lagugu keenaa, sidii wallaahi bilaahi kii yidhi xabaasha oo warrankiisu been yahay, adaa wadaadda ka aali waaye. Weedada adaa dhigow yidhihii ama gacalow saata naqataa hanuuftiyahaa ku tiri asuu sidiisi naqa aw oo macgacal asaa biyasii biyasii hoostay ka dureeraan, waana iska socoyaa, hoos ayagu ka dureeraan, asagoo isii biyaha og yihiin. Uu sheekhu ma uu sheego webiga in u biyo loo saaro, hala geeyo webigaa la geeyo, webiga ku dhinta gacal soo biyaha af loo soo taagtaagayo aw dhintay. Mugaasoo wuxuu yidhi sheekha islaantoona iyo aroosay aw howsheero begi waay beerti manay fasho ash maaha, may xoolu raacda ma fiicna, meelay furoon tahay may sooriyeyhaysa ma rayso ma fiicna. Mugaasoo yidhi isoof jirkeedi sidaan ogaayahay, iisa seexata taanisoy tahay, talaaxfalkeedina saan ogaayahay, ay tuulasheera maduugta ay tahay, ay dhilada taaqa ayaan ka soocey, ay sooryadeedina saan ogay tahay, oon gadaalba wax leeska siihey, laseexadkeedina saan ogaayahay, ayuu shaqaysa sidii wax saar qaba, intaan ammaan saddexdeedi siiyaa, sidkeedna aan sababteeda quutaa, ansooryadeydii allaa sahlaaye, ninkii isiiyana waygu soo siray. Midoo kalena sacow iyo u xiray oo beer u falay oo ratibdaasho biyo u soo fulshay. Mugaasay caanaha waxay u daldalaysaa habar habarteeda, asay leedahay soo caana male dhulway hadilaysaa la yeelaa, kana waa idhabay beerta walaxaan keena buunshaantii saasaan yeela, caanana ma lahayd. Mugaasuu iyo iska furow sicir. Waxyaala kaloo laalaaba ash maaha, sheekhu waa necbay, culimmaduna waa necabtaa, ninkuna waagahay waa necabna. Muga sheekha allaha cabsiye wax dhammuuna soo gaarsiiye. Taaya kuwaan dhowdhow kaa ahayno, dhabar madow lagu leeg maraaroon, dooblaha geel halkii looma qaado, dhabaha kaala dhex durugtanaaroon, dhabbay halkii dhulka jiirihaayo, haddaad ku dhacda dumayninaaroon, haddaad ku dhacda dumayninaaroon, dhayda midii lagu maada miilcuga, haddaad dhudxeeda dhamaysayaa roon, dhabsa halkii dhaxankaa cilaayo, dardawukaaga dharaabtayaa roon, naagaha midaan dhabagiir ahayno, dhallaanka kuu dhalihaysayaa roon, dhallaanku kaa dhib loo wehayno, waxaagu miibata dhowrayaa roon, dhalaalakii dhanka geelka buuxdo, domanka kuula dhex jiilayaa roon, gabar mitaan dhoqdhoqley ahayno, dodaalka tuutala leelinaa roon, hadday la deysata dhowri maaye, iyo dhallaan dhexdhigow ka dhuunta, iyadoo dhooma dhareer ku yaali. Muga hadday bilahee dhammaadaan, waxay dhigtaa dhulka looga joogaa, hadiidiliiya dhul way ka qaate, waska dhintaanina dhayma siiste, doodaadkiheednana waa ka dhuunte, dhallinyarey inti dheelmahaysay, dashiinayaana durwayga loo gidi, ijigow dhooyac ka yaabi maayo, meelaana neefkala uudahayna, nibaysa waa lugahaan dhacdoode. Muga saasuu u cabsiyahay dadka waa hardan waa cabsiyahay inay waxa ka cabsadaan hol. Muga allaha cabsiyo, reer raxmana allaha siiyo.
Unukana Ilaahayaa mahadnahe, waa sheeg sheegnay, waxaan ku dheelna Allaha naga dhaaf. Mugaasoo yidhi Imaan Caamirow sa iigu tegay masaajid Imaan meel la yidhaah, isagoo ceeldaanka soo guuray oo masaajidkaan soo degow iigu tagayou yidhi: intou marbuuc marayaasa dheer yahay, mayeera geelu somaalka dheer yahay, murubacnow birmataara dheer yahay, malabjineed usumiida dheer yahay, muraxadoodu humoorti dheer yahay, makhluuqa dheerta amaandaheeyow. Imaamow, dadka harahaasaa adigu ka darajo koraysa wuri, imaamkeena dhammaan duubanaas wuy. Intou marbuuc waxaa la dhihi jiray madoodi ka horo oo cadcadnaay oo haddii la damboodo soofayaashaan haddaan soo harasooroo kale ou leeyahay maradu marbuucaa la dhihi jiray leedahay. Dugaastay soofa soofay u dagan tahay, haddaad taabatana sidii dugra kimir, haddaad damootana soofa camala dooftaa, marbuucaa la dhihi jiray. Murabacna waxaa la dhihi jiray baabuurti hore foo boofuu oo horo iyo kuwa dhuxusha lagu shubi jiray ee dhuxusha lagu kici jiray oo subax hadday ka baxaan Xamar hawada Afgooyuhu yahay oo socodka yaraay oo dhuxusha lagu fuuli jiray kanarta kuwaa kale ka hor baabuurti aheed aa la dhihi jiray 4x4 murabbac. Falays tiradoona murabbac la dhihi jiray. Falays tirada haddaan taal waa ka ray. Mugasaasuu shiikhiyow ku soo nuusha mugaasoo wiin intuu malabkii dheednahee subagga waa ka raayaa, moodgana abuurcasku waa ka raaya, murxadooduu moodki leeryahay oo yidhi moogtaa. Intuu marbuuc marayaasa dheer yahay, mayeera geelu somaalka dheer yahay, murubacnow birma saaran dheer yahay, falabtineed usumiisa dheer yahay, muraxadoodu moodti dheer yahay, makhluuqa dheefta hamaandaheeyo. Ugaasuu shiikhuyow yidhi, imaamkuyow yidhi, aniga hee ma aqaan gabay iyo waxaase taan kuu yeelaa, xaan hadiye kuu siiyaa. Mugaasowda lo' waa qabaa, waa ii lo' waa ii joogtaa, hayahee geel badkii waa ii joogaa, waxaa ka xoogaa u liitaa ratiyaa rabaa huun saan ha jiro oo rati isaga sheegowda. Mahal duqahaad rabtaa, mahal yaraad rabtaa, mahal dhaxaa dhaxay mahaa rabtaa, dhaxay maa rabaa huun sheegow. San ha jiro oo halnayowna sheegnaqa sanna hagaadayashow la soo cabo shirgirnayow kulahaani sheedinta shahadimiin laga doonta jiidlaha alleed busheega baryaa hogshaaruga hoggaankana miligaa shubaaliyo kashoojinka shoobaxa iiga soo shubo anna mugaas ducadaa shubaaya. Wuxuu yidhi qaalin ha ahaado, shanjir ha ahaado, duqyow ahaan shan haarood ha qaada iyo dhiidka afka dhaanayka soo cabo. Hayahee doobayda iyo iladicaal qoday meel walba badax laga doonan jiray. Badaxna haddii la doono hasiga Sheekh Axmed waa fadhiisantiida oo xooggaa ka batay hala doomi yaascadde ha ahaado wuri xoog leh mugga socodna ha lahaado, hogaanka miligaan shubaaday ciidda lugtiisa lasoo faniinta aniga fayashiidaha kusoo dhacduu anna mugaas socodaan shubaaya. Waxaa kaloo wuri shan ha jiro halnayowna sheeg naqan, shan ha jiro oo halnayowna sheeg naqan, shanna hagaadayashow la soo cago, shimbirnayow kulahaani sheebinta saatimii laga doonta shiidlaha halleysku sheega baryaa howshaaruga hoggaankaa minigaa shubaaliyo shashoodinka shoobaha iiga soo shubo anna mugaas ducadaan shubaaya. Shiiku saasanu ku akriyay. Mugoo kale ninkan dibloobo inaanu ashahaynow aragiye wuxuu yidhi koma jaro. Shiiku wuxuu yahana waa sheegaaye, ninkaana yaw iska lahay. Mugaasou yiri koma jaro makabaala leeg foro wadarkaaqi makaadad joogaan mana ka fuura kuleelka naagtimo hawkaway maaya geftii sharuubyeed lama karaan kurinyaa istaadnigo jimida ciidda u soo kalkoomiyo kanfoorku faanku fiseeya ma ahayn kawshadalaa cidna leeg makaashado salaamullaahi haddaan la aadayn kitaabka diida haddaan la feydayn subaanu waa iga kaalma rooyahay. Wuxuu yidhi Qur-aanka iyo xaggiisa haddaan loo kacay iyo kutubaha sheegitooda ninkaan aniga dhinaca xumoo qalqalooca ninkaa iga roonu koma jaro makabaala leeg koro kobaha ma jaro ma suubiyo leeg koro falaatana kuma qaraabdow wadarkaas markaala joogaan eeyana ma wadu wiro reerhiga ma socdaa.
Mana ka fuura kuheelka naagtuma birta fuusanow waxa lagu soofeeyo ama balaystirada iyo lagu sumana hoostiga ma taalo. Ayahey gacalkaas xoogaa naagaha walaxuu dhigdhigaaciyaa la dhihi jiray. Ninkaasuu yiri komanjaro makalaara leebkoro wada kalaami makaada joogaan mana ka buura kuleelka naagtimo kokawi maayo geti galuuni lama karaa kuriya iskaanigo imise ciidaruto kasoomiyo rasuulku kaagu kiteeya meeheed suushadya laaxibna leen makaashado salaamullaahi haddaa la aaday kitaabtan fiida haddaa la fayley luqaanu waa iga kaalma rooya meel halaalaaba ninkaa iga rodoga aan dhinaca kaa karoora. Webiga kii warwareegsaay iyo samada waa madasa wagtoodhihin dhulka naloo waray noona waasaca baxarka waana meeshii la waabiyey wagaan baryaaya mugnaa la weyhey wareegsan rooba mindii waraab kale kuwa waduurya waleed aqraayo waluuxahaayaasi wadaaddaa waxaasna weydkula waana qaateen waqti hortii watarey ukaayaan watadibkii wirdiyey aqroonaan wisidibkii waqtigay ukaayaan walidkay weeraqabow ilaahii waxdeef yaraada u waalamaayaan bisin abaara waxay cunaayaan walaalku waa la wadaagi haayaa kuwaasu waa wiliyaa la eebgo wasadibkii danjinay waraaba. Webiga kii warwareegsanay iyo wuxuu leeyahay sheekhu waa ka iska socdo biyo qulqulaaya iska imaahaayo oo guuraayo meelo dheerdheer ka yimid beeraha laga tacbaa biyaa laga waxayaa waa laysaga nacfaa ramada waa asaa wogsoonay fiir calaali uma jeedin saasay kufiinaysaga waa kaacwaya maayo dhulkana loo waray noona waa kac waa akal meel musul waaye meel beer waaye meel gudub waaye meel daaq waaye meel ji waaye waa nookar waa sacoo waaye iyo odan kugu bahday masaxata waa kii la waabiyey waxaasuu iska rogaa isagii soo bood ayac la leeyahay halka iska naqaha qolqulaamanu soo yiri ayaa joogaya waay maraxka waaga baryaa mugnaa la weyhey waa ka qoraxdu intay soo dhawaatas oo fiicawda iska jiirta abaaka mayra suuqacayo waa ka walacu muliyo saa noo bani lahay welingaroo intii waraab kale caadanaasi wuxudaay biyaa nooga hooraaya nimcadayna ha furahayna waan iska cabaynaa low adaa kugu mahad muga shiiku saasuu noogu kala dhigay waxau saas badnooda walaxu ka alifaa ee waa la soo aruurinoo waxau sheegay shiiqa lama soo aruurin waa la kala duudshay in la boobo la boobo la isku keeno la toostoosiyey ahayd qof walba waxeera iska cunaysa waxeera qabsaysa saasaa lagu kala tegay nigoo in la xanaaneeyo la qabtaa la rabayoo lasoo keentay aniga muddaan u wareegay mugaasoo weli webiga kii warwareegsanay iyo samada waabanaka wagtoodhihi baxarka waanahakii la waabiyey dhulka naloo waray noona waasaca wagaa baryaaya mugnaa la weyhey wagaa baryaaya mugnaa la weyhey wadeega rooba mindii waraab kale wawaleeliya wakuul akaayo waluxahaayaasi wadaadda waxaasna weedkula waa aqaateen waqti dibkii watarey ukaayaan watadibkii wildiyey aqroonaan witisidkii waqtigay ukaayaan waalidkay weerarabow ilaahii waxdeef yaraada u waalamaayaan bisin abaara waxay cunaayaan walaalku waa la wadaagi haayaa kuwaasnu waa weliyaa la eego wadka dinkii dad jinnay waraaba. Marka waxaan kaloo gelaynaa taariikhihii hor la soo maray wixii iga soo gaaray aan gelaynaa ma wada haayo laakiin waxyaalaan ka haayaa. Dhulka weligeenna nalama gumaysa meel walba waa nagala soo weeraray nalama gumaysa ragaa naga celsha haddana waa ka aqbalay. Hal guraama akriya hal dagaalow qaada hal balsi balbow yeelo hal waa ordaay hal waa qaylo qaadaay waa nagala celsha.
Gumaysi lama soo gelin oo Hawiyahana la gumaysto oo xoolahooda la cuno oo si walba la yeelo ununku ma ahayn. Abgaal maa dalandoonna Mudulood hiraab haddaan nahay, gumaysi lama soo gelin, waa ka celinay. Mugga Ilaahaa mahad lehe, meel la yidhaahdo kor ku aadan Masagawaay ay askartiisaa Cali Yuusuf iyo timid oo afara ay afar geela ka wateen, ay koo dhex sii wadaa la dilay. Haddii la dilay, wuxuu yidhi Cali Yuusuf: "Ha laysiiyo afartii nimoo la dila diyadooda, ha laysiiyo." Sheekh Daa'uud iyo waa tashadeen, waxay yidheen Barqadlaboolow, Ciise Daba Dheere, Sheekh Daa'uud, Maada Faxgaruud waa la tashaday, ilaa Asaxfaleeg waa la tashaday. Haddii la tashaday, waxay yidheen Abgaal weynaa naga dambeeya, ninkaana afar nin diyadoodow naga rabaa, taa yeelaynaa. Sheekh Daa'uud wuxuu yidhi siiyo mayno. Shadoofna wuxuu yidhi hala siiyo. Waa la diiday. Afartii nin la diiday oo siyeedna iyo siyeed faras iyo siyeed qoray oo ilaahow soo diray. Waxay yimideen Xaradheere agtiisa meel u dhow ay waxay u yimideen nin ah riyoole ah, xabsin Hawiye ah ee kasi ah riyoole. Anigoo riyooluu tagoon raabsi helin maarag ninka raga rijaashaa taqan iyo rafiiqiisa. Anigoo riyooluu tagoon raabsi helin maarag nimanka geedigarab ay siiyey ay u soo hoydeen lama laxaa iyo lama haanadoo aanaa hoog siiyey. Waa soo qaylo qaaday yufaatay seexseexdeen siyeedinna farseena ninkii ilaala yidhi way seexseexdeen hayakoo jiijiifa camugaatow. Ninkii wuxuu ku yimiday niman Abgaala asoodois iyadii oo ilaalaha aa gurigayga joog oolan u qalay taa la yeelaa. Mugaataa iyo la tashaday askiyeedna oo siyeed midiyood leh aa la diray. Asaa la yidhi hilibki iyo maalkiyaa dhex yaalo waa hudeeni, korka nin walba inuuga fadhiiso caloosha haka jeexo, korkow inuuga fadhiisto caloosha ka jeex. Siyeedin siyeedin gacanta bidaxa iyo qoorta meelowga aadiyeeday kilida bidaxa ay ka gesheen midida. Kii oo midig u jiifana u jiifana bidax u jiifana bidaxaa laga geshay in gacanta lagu aadiyey qoorta gacanta midig. Siyeedin oo siyeed qora sidata nimankii hadday nabarka ku dhacay isla goodeenna ninkii kor oo midida ku dhuftay ciidbu waa xumiyey, ciidankana waaba dhintood oo tuugahay. Uga siyeedii nimoo dhiigoon da'aayo oo siyeedii hore sidan ah aa u timid. Waxaa la yidhi farsaha hadday dhiiggaan adkaan waa kala haadaya, waa xaraamayaane, siyeedanim hala dhaqo. Siyeedii nimceelaan dejiyey waxaa laga dhaqay dhiig qumihiye ayaga kulli waa la dhaqay. Wigi la dhaqayaa la keena siyeedii farasi, siyeedii qoray iyo raggii nabad qaba aa Mareeg yimid. Mareeg markay yimideen aacali fog ciidan xoog leh oo Daarood leh ou soo kaashay aasow xoola intii joogtay oo dhulka damisagawa inta saxarkaysa intii xoola joog ow xaaray ow qursa waxuu arkana waa dilay. 37 nimaa nooga dhimata ununka sida igu soo gaar 37baa ku dhimatay. Mugga hadday ku dhimatay waa shaqaylaqaad afartadaas ugu siday cadasaxgaruun ciidan wuxuu hogaamaayo jannadii Allah ka waraabiye oo Sheekh Daa'uudna su qur-aanka u akrihaayo aa baxay. Cabaadweysay maha la yidhaah aa looga daba tegay. Waa halkaasaa lagu jabshay, waa la laayay ciidankiisa 120 sabihiyaa lagu dilay. Unukaa 37baa nooga dhimatay. Wixii lagu dilay socodkii hore iyo wixii dagaalkii weynii lagu dilayba 37bay noqdeen. Xoolihiina waa laga soo gejiyey. Haddii laga soo gejiyey oo cid walba wixii u noolay leexsatay oo la xasilay, Ciise Daba Dheere waa soo qunya, Cadalow yimid, Warshiiqow yimid, Xamarow yimid, Farqadlagoolowna korow qaaday asubka Calboondac iyo Shabeebakacabbe iyo Calinfuruqye iyo Ilaahayaa mahadnahee aqyaarta xagow qaaday iyo rabtaasuu ka baxo ninka la yidhaahdo Gacal Gafuurey Maxamuud Bacabka hadda dimaa adoonkiis rabtaasuu soo maray. Kana baryuu ku yimidayo Gacal Gudhawaaq iyo Sheekh Muuse Ibraahim iyo Cadowjiis Maxamuud Jilcow, Allah u naxariistay, Maxamuud Jilcow Cadow, Jilcow Cadow yii ugu yimid mahaas iyo Nuur Cusub Lugool, Sheekh Daadaxaayow, Xaaji Xasan Cali Jimcaad, Ilaahayaa macalin dheere oo Warsangeli yahay, xagga dhammaay oo hataa tolku yimid. Sheekh Muuse Sheekh Ibraahim Cabdulla Galmaaxow ahaay, Nuur Cusub Lugool Eliyow ahaay, Xaaji Xasan Cali Jimcaale Cabdallow ahaay, Sheekh Daadaxaayow Aqoonyarow ahaay, Soo Miicadasow Kabaallow ahaay. Haye, Miicad Jilcow Cadowna wuxuu ahay Kabaallo Cusman, Kabaallo Waqooyiyow ahaay. Saasuu kusoo gabagiyey. Nuga Canshuur wuxuu ahaay Maxamed Muuse, sabtaasaa Cali Jadaal Cadow Cabdalle Muusow ahaay, Jawharow joogo. Muga sabtaasaa leesku wacay ninkana Xasan Geeti Abtow iyo Cali Jimcaale Gaduud iyo Macalow Qeybasar na intay ahaayeen. Waxaa la saaray qabiil walba 20 nin iyo saddex naagood, 20 nin iyo saddex naagood aa la diray oo qoryo faliira oo fiiqan, qorgu labada gaar ka fiiqan yahay, 50 xabo aa ninkiiba la bixiyey. Awraa la saara qoryihi, fallaaro ninkiiba lama xagar iyo lama qaanso, lama xagaroo buuxda, fallaaro deeqdeeqan miri deeqdeeqa saaran yahay aa la saaray. Awraa la dalbay, qaroon caddaysan iyo waxaa la diiba subag, caano iyo hilibna. Waxa isla caddan wuxuu yidhi anaa meelo fadhay ii yaaliyo. Mareegaa la geeyey qabiilkii dadku ninbaas waa yaraaye, qabiil walba 20 nin iyo saddex naagoodaa laga qaaday. Naagaha oo qolal ku jira na awrtaa la saaray oo hilsa lagu aruurshay waa la saaray. Naagahana lama dhalin yar iyo mid duqa, naaga dhalin yar iyo mid lama dhalin yar iyo mid duqa, lama dhalin yar iyo mid duqa haa la danay. Caasaa layidhi dagaal hadduu soo qaado Cali Yuusuf ha la laayo, wuxuu soo diro. Saas darteed Cali Yuusuf iyo Maqaribi oo abgaadaha Xamar ka yimid oo Warshiiq ka yimid oo Aadiibaal ka yimid oo Jawhar ka yimid oo Ilaahayaa mahad lehe, Warshiiq laga baxo, Cadalo soona Cadale korya bari laga baxay. Mugoodu maqlay Cali Yuusuf waa isxakilisa fiilaa sooma naqo. Ninka la yidhaha Hareerjilid Weyne oo Masagaway korugu aada na waxaa naga soo weeraray Maxamed Cabdulle Xasan usuna sidoo kaleetoodaa loo qaylo qaaday, waana la jabsho usugaa. Majadan maha la yidhaah Sheekh Ibsi Cabdi Cabdalla aqoonyarow ahaay, caalimowsa noo ahaay. Sheekh Maxamed Cabdi Quraalow ahaay, caalimow noo ahaay. Sheekh Daa'uudna caalimow noo ahaay. Maraxba Sheekh Cabdi Cumar Warsheegow noo fadhiya, caalimow noo ahaay. Maraxba afarta gaaraa laga galay. Yaahuu majadan maha la yidhaah oo Aadaya Baaliya u dhaxaysa ee Dheera Buraale aw haddana naga soo galay ninka la yidhaah Maxamed Cabdulle Xasan Gacangoondhac oo awal xagga Hareerjid Weynana ka qayb galay, Daa'uudow ahaaye ka qayb galay oo cidda waqooyi la jabshay aa haddana intana gacan soo siiyey. Dhulkan Cadala iyana waa laga baxay, lagumaba gaarinoo ciidankiisa iyadoo la jabshay aa ciidankii inta ka baxo Cadala ka baxay iyo soona Cadaloo dhan ka baxay ka horaa la jabshay. Lamada meelood hadduu naga soo galay adiga un gabayow fusho, wuxuu yidhi ad sidaahaa saas lama yeelay diris afgaanaale waa ku yidhi mugi dambo waa naga gadoomo unug muga. Sidaas darteed unka nalama gumaysa, alxamdulilah. Hadaayna unu ku soo baxna maalintii hore dhulkan woo yaal soo Berbere afteeraa ku jiraahe saanu soo socona dhulkaan saa u nimid, gumaysinama soo gelin. Dadka kaleetoota gumaysigii ka soo degeen haynin xoogiisa la qaraayo oo naagtiisa lala seexaayo, dhibkaasay soo mareen. Nunku sooma marin, alxamdulilah. Dadkii horoo noo soo shaqeeyey waa dadaalay. Cali Yuusuf waa ku calaacalay, wuxuu yidhi: Allow yaa karuur haan ku jira howdku kaa gooyni oo askaru waa hurday u haya waalayni. Allow yaan xeryaan hiisha weyn bele ku heyhaadi. Allow yaa shadoor uga ninoon talada heyhaadi. Haaheyna yaa dhaha naftow haayibkeer yahay. Warka Shadoor sheegaayo anigu sheegaayo allow yaa yeelo wili oo warka Sheekh Daa'uud iyo Ciise orog uhelaa, Farqalle Boolobo orog uhelaa, Sheekh Daa'uud oo akhris uhelaa aan cidda ka qaba waayo wuli. Abgaal lama saddexdaa cismaan ka qaba waayo iyo maxaa saxkismo geeti halahaasaan ka qaba waayo wuli. Halay kale alxamdulilah ilow usaana qabsan. Muka ragga noo soo halgamana jannada Allah ka waraabiyo oo cadowga naga cebsa jannada Allah ka waraabi. Waxa noo joogana ba'aarka Allah nooga dhigo, waxa dhibaayana Allah ka dhici. Muga Sasaa Nuur Cali nin la yidhaah oo Mursadaa tii Bariisa Mataan ka tirsan aa goobaha sow isaga joogay.
Ow inta ku caweej, inta ku shirib, inta ku shirib oo ku jiraa waa aroosi dhiiba. Mugaasaa nimankow la shirbi jaray ilmahoori inuu la shirbay naqatay. Mugaasay waxay yidheen: Xuseen Nuur Caliyow, iminkaad jaaljalleecsataa, iminkaad jaaljalleecsataa, janjeer loogu dayaahejoog, iminkaad jaaljalle jilbaha musaad sheeshee ruuqaansato aad jarjeer ruuqda halkaa ogaano dad qabeen aa lugdhahaa yidhi. Iminkaad jaaljalleecsataa, janjeer loogu dayaahejoog, ninkaad la soo jeeri jirta wiilkiisii la jirtaa hejoog, ninkaad la soo jeeri jirta wiilkiisii la jir. Mugaasay yidheen: iminkaa jajaleecsataa, janjeer ruuqdaya hejoog bay yidheen. Haddow jinkaagu jiifayaa jubaad ku dhaanihe hejooga yidhi. Nimanka kugu facahay mugay iska seexdaan oo ilmahoodu dhaanshaan amay safriyaan aadna dhaanihe yidhi adoo duqa. Muga Xuseen Nuur Caligaas nimanka Murursado cidiisa ahayd aa yimid asay iyo Mataan Cabdullah isla shirbo sano Mataan ula socdaa. Mugaasow wuxuu yidhi: qaaraan haddaad ka qaadatiin xaa isla qanjaruufatiina yidhi ee gaastaan ka qaadanee danoomana dhalane aad tahdiina yidhin. Mataan Cabdullow, qaaraan haddaad ka qaadatiin xaa isla qanjaruufatiin. Waxaan dhahay murursadi laashkama waxay ahay iyagoo si soo galo wuri agay mugiya meelu taal makaawiyu masayrime, nagay mugiyo meelu taal makaawiyu masayrime, nimay meesega meel u taal muraadanu masayrima, nimow mataan ku jooga meel murusanu masayrima. Mugaasow inhu bacadlamaha joogu mugaasow iyo fiijiyo wuri: nin wax gartaa wax loo galaa geed waaneeyaasa gardaraa, nin wax gartaa wax loo galaa geed waaneeyaasa gardara. Kasoo kacown Mataan murusahaa maad arrin waxaa bacduhu saasuu rogiyaa. Murusadan wuxuu rogiyaa ninkaan laasha waa nin akhyaarana waa inuu Mataanka soo kaco oo reer habartii iyo reer abootidii iyo ka soo kaco usuu murusadiisa u yimaaduu rabaa. Isna waa diidan yahoo fariisaha dhanwuba ka nabadoon yahay.